Assalaamu calaykum. Dal ka soo baxay dagaalo sokeeye oo soconaya muddo afartameeyo sano ah oo dhisanaya magaalo casriya oo leh jidad waasica iyo wadooyin waaweyn oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan wixii looga baahnaa magaalo casriya, sida goobaha waxbarashada, suuqyada, xarumaha dowladda, masaajidada, warshadaha iyo wax kaste oo ay u baahantahay magaalo casriya oo la jaan qaadaysa qarniga 21aad. Tani waa Afghanistantii caanka ku ahayd dagaalada, qaraxyada, qaska iyo qalalaasaha oo maanta la imanaysa mashaariic fajiciso ku noqotay guud ahaan caalamka. Alle ayaa xaalka bedela oo hadba sidii uu doono ka dhiga ee dalkii shalay baaba'a ahaa ee quudan jiray quudquudheedka uu reer galbeedku bixiyo ayaa maanta inta uu dalkiisii ka saaray shisheeyihii waxu meerin jiray mashaariic aanay hawaysan karin fulinteeda dowladu dhaqaale ahaan, xirfad ahaan, aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba ka sarreeya. Waa arrin fajiciso ah oo mudan wax ku qaadasho iyo in fiiro gaara loo lahaado. Halkaad nagala socotaan waa kanaalka Xogdoon. Ku soo dhowaada sheekada magaalada cusub ee ay dhisanaysa Afghanistantii 40 sano ka hor dagaalada la holcaysay. Magaalada caasimadda u ah dalka Afghanistan ee Kaabul waa magaalo cidhiidhiya oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof, waxayna ku taallaa meel buuraley ah oo cidhiidhiya, waxaana ka jirta saxmad badan. Sidaas daraaddeed, dowladdii hore ee Afghanistan ayaa sanadkii 2006dii bilowday mashruuc lagu dhisayo magaalo cusub oo ka weyn magaalada caasimadda ah ee Kaabuul hal mar iyo badh. Magaaladan ayaa laga dhisi doonaa duleedka magaalada Kaabuul, waxayna ku fadhiisan doontaa dhul lagu qiyaaso inta u dhaxaysa 722 kilomitir oo isku wareega ilaa 740 kilomitir, iyadoo uu socon doono dhismaha magaaladani muddo 30 sano ah. Waxaana loo qaybiyey laba weji, weji kastaana waxa uu soconayaa 15 sano. Magaaladan waxaa loogu talagalay in la dejiyo 3 milyan oo qof oo ka mid ah shacabka reer Afghanistan, iyadoo ay ka heli doonaan magaaladan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Intii aanay dhicin dowladdii hore ee Afghanistan ayuu mashruucani istaagay, balse xukuumadda cusub ee Taalibaan ayaa dib u bilowday mashruucan sanadkii 2023kii. Mashruucan qaybtiisa koowaad ayaa la dhagax dhigay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Qaybta hore ee mashruucan ayaa loogu talagalay in la dejiyo 400,000 oo qof, iyadoo laga dhisayo 80,000 oo guri. Dhisidda mashruucan waxay dowladda Taalibaan heshiis kula gashay shirkad laga leeyahay dalka Bakistan oo lagu magacaabo Khawar Construction Company. Waxaa isweydiin mudan, xaggee ayay Afghanistan ka keentay dhaqaalaha intan leeg ee ay ku dhisanayso magaaladan dhan? Waxaa muhiim ah in aad fahanto mashruucani in aanu ahayn mid ay dowladdu 100% dhisayso, balse waa mid u qaybsan saddex waaxood. Waaxda koowaad, dowladda. Dowladdu waxay dhisaysaa xarumaha danta guud iyo wadooyinka. Laba, ganacsatada iyo shacabka. Ganacsatada iyo shacabka reer Afghanistan waxaa loo ogol yahay oo lagu dhiirigelinayaa inay guryaha ay dhisanayaan ay ka dhistaan magaaladan cusub. Waxaa loo ogol yahay xarumaha ganacsi iyo wax kastoo ay u baahan yihiinba inay ka dhistaan magaaladan cusub. Saddex, maalgashadayaasha shisheeye. Afghanistan waxay albaabada u furtay maalgashadayaasha shisheeye ee doonaya in ay maalgashadaan magaaladan cusub. Dowladdani waxay doonaysaa in ay mashruucan ku dhisato qorshahaas saddex goosoodka ah. Ugu dambayn, mashruucani maaha mid dhammaystirmay, mana dhammaystirmi doono baryahan, oo waxaa si buuxda loo dhammaystiri doonaa sanadka 2040ka, balse waa magaalo dhan oo hadba intii la dhiso ayaa la soo degi doonaa. Afghanistan waxay samaynaysaa soo kabasho dhinacyo badan taabanaysa, taasina waxay muujinaysaa in uu dalkani leeyahay mustaqbal ifaya. Intaas ayaynu muuqaalkeena kusoo koobaynay. Kanaalka kusoo biir, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum.